Faahfaahintiisu aad bay u dheereed, wuxuuna ahaa ninka beddeli doonay, loo diyaarinayay inuu beddelo hogaamiyaha kooxda khawaarijta. Marka ninka halista dhagarqabo weyn oo amniyaadka iyo qaraxyada ku soo takhasusay ayuu ahaa. Isla bishii Disembar waxaa la soo afjaray horjoogihii Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex, howlgal ka dhacay Jilib, wuxuuna ninkan ka tirsanaa qaybta marin habaaminta ee khawaarijta. Ninkaani meediyahay iyo brobagandada kuwii qaabilsanaa buu ahaa. Dowladda Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa saaxiibbada caalamka ah iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed, waxaa ka go'an ciribtirka horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaarijta ee caadaystay baadda, boobka iyo falalka liddiga kuwa amniga iyo nolosha muwaadinka Soomaaliya. Fadlan muwaadin, waa codsi halkan, haddii aad hayso xog ama aad aragto wax khatar ku ah amniga, macluumaadka la xidhiidha Al-Shabaab ama Daacish la wadaag hay-adaha amniga. Waxaan rabaa gebagabadii inaan ku soo gebagabeeyo inay soo dhowdahay oo ay soo socoto bishaarooyin waaweyn oo aan shacabka Soomaaliya la wadaagi doonno maraan dheerayn, una soo bandhigi doonno, annagoo halkan ka bogaadinayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dhammaantood. Waxaa ka mid ahaa jababkii loo geystay Kudhaa ayaa ka mid ahay, oo wiiggii lasoo dhaafay iyo Jabad Godane oo wiiggan hadda ah dhacay sanadkan. Waxaan bogaadinaynaa ciidamadeenna sharafta leh meel kastoo ay joogaan. Waxaan sidoo kale sheegaynaa in khawaarijta kuwo waaweyn oo ka mid ah ay xidhiirro soo samaynayaan, ay rabaan in cafis loo fidiyo kadib markii ay u adkaysan waayeen meelay ku nabadgalaan, u adkaysan waayeen dharbaaxooyinka soo gaaraya, ay arkeen in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in meelna aan lagu nabadgelin, meel lagu nabadgelayaana aysan jirin. Waa bogaadinaynaa xidhiirradaas, waxaanan u fidinaynaa oo leennahay madaxda dowladda Soomaaliya, annagoo wakiil ka ah, cid allaaliya ciddii ka soo tagta, ama hoggaamiyaashooda ha ahaadaan ama kuwa askarta ha ahaadaan. Askarta rayidka bishii waxay ciidamada dowladda isku soo dhiiba in ka badan 60 si billo ah. Taasi waxay muujinaysaa in laga soo firxanayo. Cid allaaliya ciddii soo dhiibaysa waxaan halkaan u marinaynaa inay shacabkooda inay dib ugu soo noqdaan dadkii iyo dowladdii ay caasiga ku ahaayeen, inay joojiyaan marin walbaaba ciidamaduna ay furan yihiin, inay soo dhoweeyaan kooxaha ka soo firxanaya, naftoodana nabadgeliyaan qofkii isagoo isi soo dhiiba, kuna soo wareejiyaan heedaha lagu talagalay. Wasayaclamu aladiina, waa soo gabagabaynayaa, wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Su'aalo kooban hadday jiraan waa ka jawaabaynaa.
Sacaadta wasiir, magacaygu waa Diirshe, waxaan ka socdaa warbaahinta SBC. Maadaama aad tahay wasiirka difaaca dalka, waxaa soo baxday hadalhayn ahayd in ciidamada Uganda